Hay-adda Taakulo oo kaashanaysa hay-adda Plan International oo muddooyinkii u dambeeyey kaamamka duleedka magaalada Burco ka waday mashaariico kala duwan ayaa maanta 123 qoys oo ku nool kaamka 18 May ee duleedka magaalada Burco u qaybisay agab caafimaad oo qayb ka ah dadaalada lagaga hortegayo caabuqa dunida walwalka badan ku abuuray ee COVID-19. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiweli Xasan Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Taakulo, waxaanu faahfaahin ka bixiyey agabkani caafimaadda.
Maanta halkan waxaanu barakacayaasha, maamulkii barakacayaasha iyo guddidii kaamka 18 May annagoo ka qaybinayna deeq dhan 123 qoys oo la siinayo shantaa taangi iyo saabuun dhammaystiran oo dhiitooshaasa. Waxaa kaloo aanu ka qabannay oo aanu siinay IDP-gan 18-ka Mey $150 qofkiiyo 123-ka qoys iyadoo 2 bilooda. Mashruucan waxaa iska kaashanaya hay-adda Plan International iyo Taakulo, isagoo ay ka faa'iidaysanayaan dad 2000 oo qoysa oo afar IDP degan: Aadan Saleebaan, Cali Xuseen, Alaamin iyo Fadhfadhiisay, dadkaasoo loo qaybiya 20 taangi iyo saabuuno. Kaloo mashruucu taabanaya wacyigelin ballaadhan oo laga sameeyey gobolka, taasoo meelo kala duwan lagu dhejiyey bilboodhadii waaweynaa ee kahortagga COVID.
Qaar ka mida dadka ku nool kaamka 18 May ee deeqdani loo qaybiyey iyo Ciise Aadan Abakar oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda barakacyaasha ee gobolka Togdheer ayaa hay-adda Taakulo iyo hay-adda Plan International uga mahadnaqay agabkani ay soo gaadhsiisay.
Halkan waxaa noogu yimi hay-adda la yidhaahdo Taakulo iyo hay-adda kale Plan International oo ka kooban 2 bilood oo lacaga oo bilaa ay qaateen $82, bilaa ay qaateen $68. Marka laysu geeyana isku noqonayo $150. Intaanu qaadinina soo gaadhay weeye. Waxaa kale oo hay-addaas ay noo keeneen taangiyo faraxalkaa oo ka kooban shan xabadood oo noo yaallo oo sawirkeedii uu kuwa uu shaashadda ka muuqda yahay. Waxaa kale oo ay maanta u sidaano halkan ay ku qaybinayaan saabuun ka kooban, qofkiiba layidhi qoyskiiba waxaa la siinayaa afar xabadood. Waannu uga mahad celinaynaa deeqdaa ay noo keeneen hay-adahaas, labada hay-ado ay iska kaashadeen iyo ciddii kale ee kaamka kan 18 May ee faraha badan leh, ummadda faraha badan leh ay ku nooshahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa hay-adaha noo yimi ee noo keenay waxaynu alaan lacagta iyo saabuunta iyo taangiyada oo ka kooban Taakulo iyo hay-ad Plan International. Waxaan u mahad celinaynaa sida fiican ay wax noogu keeneen 123 qoys oo man $150 qaatay oo waxqabad xitaa ku samaystay ayaanu aad uga mahad celinaynaa. Waxay noo keeneen shan taangi, waxay noo keeneen 123-ka qoys saabuuntoodii oo min afar xabo ah. Aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Marka hore waxaan halkan uga mahadnaqaya howlwadeennada hay-adda Taakula ee ay ka mid yihiin Cabdiweli iyo Maxamed Dheere ee goobta. Waxaan uga mahadnaqayaa Taakula, waa hay-adaha ugu cadcad ee gobolka Togdheer joogay aan wada shaqayntu naga dhexayso inta badanna kaamamka gobolka, afar kaam oo ku yaala magaalada Burco oo ay ka mid yahay Aadan Saleebaan, Cali Xuseen, 18 May iyo Alle Aamin. Afartaa kaam oo ay ka bixiyeen, qaarna geeyeen saabuun iyo tawaangida faraxalka ay ka qaybiyeen. Kaamkan 18 Mayna hadda aan ku suganayna ay u dheerayd 150, 123 qoys oo ay siiyeen $150 oo lacaga. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa hay-adda Taakula oo ah.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.